Afrika waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay meelaha ugu musuqmaasuqa badan caalamka, waana waddamo inta badan soo koraya. Kadib 1991-dii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, waxaa meesha ka baxay heekalkii dowladnimo, waxayna Soomaalidu wajaheen xaalado murugo iyo naxdin leh ka gadaal markay door bideen inay ku noolaadaan xasilooni darro, colaad iyo dagaal aan dhammaad lahayn, taas oo sii dhaxalsiisa 22 sano oo la waayey ummad fikirta oo ka talisa aayaha ubadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda. Sababaha ugu waaweyn oo caqligii wanaagsanaa ee Soomaalida fasax dheer loogu dira ayaa ah qabyaalad gaamurtay oo ka shidaal qaadanaysa jahli, dagaal aan ku dhisnayn wax micno ah, siyaasado isdiidan iyo arrimo badan oo kaalin libaax leh ka qaatay hurinta iyo xasilooni darrada Soomaaliya. Nabaddaridu waxay ka timaadaa nabad badan oo ugu dambeyn dadka u keenta khilaaf, sida kaba muuqata dunida Carabta iyo kuwa Afrika, waa sida ay qabaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Adduunka horta marka intaan joogno xukun oo 100% oo nasiiha ma jiro, laakiin waxaa la fiirinaa, muqaarana waxaa lagu samaynaa xukunku inta uu hufan yahay iyo intuu musuq maasuq yahay. Haddii uu helo 51% hadduu helo oo hufnaana, laakiin 49 oo qashina oo wato, waa soco karaa. Laakiin markii ay 51% ay noqoto wax isdibmarin, 49 ay noqoto hufnaan, xataa waa dumaa. Iska dhaaf annaga keenna wuxuuba ahaaba 99.99 ooba ahayba.
Warbixinno ay qoreen hay'ado caalamiya oo ka faallooda arrimaha musuqmaasuqa ayaa dhowr jeer oo isxigta Soomaaliya waxay ku tilmaameen inay ku jirto waddamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka, halka siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu xanto inay ku caanbaxeen wax isdabamarin. Musuqmaasuqa ma ahan oo keliya lacag la isdabamariyo ama la lunsado, balse xilalka dawliga ah oo qaab qabiil loo qaybsado iyo qof walba oo la siiyo wuxuusan u qalmin ayaa ah musuqmaasuqa ugu weyn ee ka jira Soomaaliya, waa sida ay qabaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Magacaygu waa Axmed Abuukar Ashari. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa mawduuc la xiriira musuqmaasuqa, waxaana barnaamijka marti igu ah Xasan Sheekh Imaamka oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ku bartay waddanka Malaysia. Daawasho wanaagsan. Aad iyo aad ay umahadsan tahay Xasan Sheekh Imaamka, waqtigaada qiimaha badan waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kalfadhi. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay musuq maasuq? Soomaaliyana halku uga yimaado musuq maasuqa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asal ahaan ereyga musuq maasuq afka Soomaaliga kuma qeexin, laakiin waxaan dhihi karnaa wax maantaan qeexaynaaye wax isdibmarin iyo maamul guracan. Ama si kale haddii loo dhigo, musuq maasuq wuxuu ka jiraa miisho ouna ka jirin maamul hufan.
Maxaad ula jeedaa maamul hufan?
Maamul hufan waxaa loola jeedaa maamul qaanuun ku shaqeeya loola jeedaa.
Yacni ay dadku ku qanacsan yihiin.
Ay ku qanacsan yihiin. Meel alla miisho aan qaanuunka ugna shaqaynayn maamul hufan kama jiro.
Musuq maasuqu ma ahan oo keliya lacag la isdabamariyo ama dowlad lacag dhacdo oo keliya. Waxaa jira aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka timaada oo markay dalkii tagaan xilal loo siiyo qaab qabiil ama si dadban ku hela xilal. Soo lamasma dhihi karo aqoon-yahanada oo qaab qabiil loo siiyo xilal waxa ay la micno tahay musuq maasuqa ka jira Soomaaliya?
Okay, waa taa, laakiin aan dib u laabana waxoogaa yar Soomaaliya, aan dib ugu laabano taariikhda, aan Soomaaliya ugu laabano. Sida aan u sheegnay maamul hufan aan dhahnay, ma ogtahay? Marka su-aashu waxay tahay, mar kalean ku laabanaynaaye, Soomaaliya hore ma usoo marta maamul hufan? Uma soo marin. Hadday Soomaaliya maamul hufan soo mari lahayd, meesha ay maanta tahay lama aadi lahayn. Marka wax isdibmarintan iyo maamul hufnaan la'aantu waa dhaqan soo jireyna oo dalka Soomaaliya ka jiri jiray. Xaguu ka yimaado waa su-aal kale. Marka haddaan dhahan xaguu ka yimaado, waxaan dhihi karnaa dalka Soomaaliya maamulka hufan maqnaanshihiisu wuxuuba la dhashay dhalashadii dowladnimada Soomaalida. Oo dhibaatada dhacdaa waxay tahay dalka Soomaaliya, dabcan Soomaaliya waa la qiibiyey, dib uma laabanayno. Faransiis oo meel qaatay, Ingiriis oo meel qaatay, Talyaani oo meel qaatay, Axmaar oo meel la siiyey. Laakiin waxaan kasoo qaadaynaa qaybta ugu weyn Soomaaliya oo dadka ugu badan Soomaalida iyo dhaqaalaha ugu badan iyo maamulka laga sameeyey waa qaybtii Talyaaniga. Talyaaniga ayaa wuxuu ahaa, nasiib darrada lagu dhacday waxaa ka mid a in qaybtaas oo muhiimka ah dalka Soomaaliya la dhahay Talyaanigaa gumeysta ama Talyaaniga la dhahay dowladnimad bar. Talyaanigoo ah waddanka Yurub ugu liita Ilaa yowmina hada, 50 sano ka hor maaha, ilaa yowmina hada waddanka ugu laaluushka badan, ugu maamulka xun, ugu wax isdibmarinta badan oo Talyaaniga ayaa marna Ingiriisku u dhiibay, mar kalena wax la dhaho Jimciyadda Qurumaha u dhiibeen. Marka maamul hufnaan la'aanta iyo xumidu waxay naga soo galeen Talyaani. Dalka Soomaaliyana cudurrada dumiye waxaaba ka midaba in dalka Soomaaliya uu nuxurka ka cunay dhaqankii Talyaaniga ee ku dhisnaay wax isdibmarinta iyo maamul xumida. Haddaan ka soo gudubno Talyaaniga, dowladdii la sameeyey 60-kii waxay ahayd dowlad aan lahayn hufnaan. Dowladda waxay ahayd ku dhisan wax isdibmarin iyo daba iyo ma taqaannaa musuq maasuq. Ka soo gudub askarti, askartina wayba ka foolxumaayeen civilianki, liannu at least civilianku waxay lahaayeen dastuur oo copy and paste ah oo Talyaani laga soo koobiyey oo la keenay oo lagu qoray meeshii ku tiila Italy laga tiray ee lagu qoray Soomaaliya bayba lahaayeen. Waktigoodana waa koobnaayo, 40 sano maray doorasho gelayeen, waa cabsanayeen, dadku waa hadli kareen. Askartii waa yimideen, bunduqay wateen, qaanuunkiyay tuureen oo Talyaaniga noo soo koobiyey meeshay ka tuureen, bunduqay la yimaadeen. Qofkii hadla inay dilaan ay xabad ku dhuftaan. Maamulkoodana waxay ku sharciyeysteen musuq maasuq iyo hufnaan la'aan iyo wax isdibmarin.
Imaamka, adigoo aada u mahadsan, haddaan usoo laabano su-aasheena, aqoon-yahanada oo qaab qabiil loo siiyo xilalka, soo la isma dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah musuq maasuqa?
Okay, horta aqoonyaha horta maanta hadda la joogo, saacaddan la joogo oo 2015-ka, horta Soomaaliya marka laga hadlayo, xaqiiqada laga hadlayo, Soomaaliya aan ka hadalna maba jirtaba markaan xaqiiqa ka hadlayo.
Maxaad ula jeedaa Soomaali aan ka hadalna ma jirto?
Soomaaliya aan ka hadalna waxaan ka wadnaa Soomaaliya marka la dhaho Soomaaliya sida ay Jamciyadda Qurumaha u aqoonsan tahay oo 194-ta waddan aan uga tirsannahay oo Geeska Afrika aan maab ku leenahay, cid maamusha oo mas'uul ka ah maba jirtaba. Dowladnimadu afar rukuma, afar shay: kow, labo, saddex, afar. Mid ka mid ah haddii la waayo, dowladnimadu waa maqanta. Okay, kow waxaa ah dhul xadidan oo la isla ogyahay. Labo, dad isku ujeeddo ah. Saddex, maamul leh awoodda adeegsiga awoodda keligiisa. Afar, xiriir caalamiya oo kala dhexeeya dowladaha kale. Afartaas haddaan usoo laabanno, maanta dal la dhaho Soomaaliya, Soomaaliya marka la dhaho, si fiican u dhegeyso, khud baale, waxaan ka wadnaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay ka leeyihiin badweynta Hindiya, badda la soo wado, Indian Oceanka la geeyey, badda cas lagu socodsiiyo, xuduudda aan kada leenahay Jabuuti iyo Soomaaliya la geeyo, saas xuduudda loo marsiiyo, Itoobiya lagu geeyo, xuduudda Soomaaliya Itoobiya la soo marsiiyo 1600 oo kilomitira lagu geeyo, midda aanan leenahay Kenya oo 800 oo badda la geliyo, intuu dhexaysaa waxaa la dhahaa Soomaaliya. Intaasaa waxaa la rabaa inay yeelato dowlad leh awoodda ilaalinta dhulkaas oo haddii lagu soo xadgudbo berri iyo baran iyo jawan oo difaaci karta. Lama hayo. Number two, waxaa la rabaa dadka ku nool dhulkaas isaga ah, xuduuddaas ku nool, inay leeyihiin common political will, ujeeddo siyaasadeed iyo rabitaan siyaasadeed oo midaysan. Lama hayo. Saddex, dhulkaas asaga ah dowladda maamusha waa inay jirtaa dowlad maamusha oo leh awoodda adeegsiga, ixtikaar istikhdaam alquwa waxa la dhaho, adeegsiga awoodda oo sharci ah dabcan, dowlad leh ma jirto. Afar, dhulkaas isaga ah oo Jamhuuriyadda Soomaal ah ama Republic of Soomaaliya ah waa inay jirtaa ama uu leeyahay hal albaab oo caalamku ka soo galo ouna ka baxo, ayaguna ay caalamka kula xiriiraan ayna ka soo baxaan. Soomaaliya hadda kama jirto. Saas darteed marka aan xaqiiqadu ay saas tahay, su-aasha aad soo jeedisay ee aad imka leedahay, ma waxaad u jeedaa marka ma waxaan ka hadlaynaa, ma Hargeysa iyo maamulka jiraan ka hadlaynaa, ma Garowaan ka hadlaynaa, ma Gaalkacyo iska soo jeeda ka hadlaynaa, ma Kismaayaan ka hadlaynaa, ma Baydhabaan ka hadlaynaa, ma Xamaraan ka hadlaynaa, inteen ka hadlahaynaa?
Hadda adigoo aqoon-yahana, miyaad leedahay Soomaali midaysana caalamka uu yaqaano ma jirto?
Laba u kala qaadaynaa. Political sovereignty waxaa la dhaho qaanuun ahaan Dalka Soomaaliya waa sax, waa qoran yahay. Soomaaliya nimana adduunyadan ku dagaalamay, waa kala adkaadeen, dowladahay adduunyada u sameeyeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha nimankaas awoodda leh ay sameeyeen oo la sameeyey 1960-kii. Dhulkeeda iyo baddeeda iyo cirkeedana waa cabiran yahay. Soomaaliyana dowlad niman ka socdaa baxay, Jimciyadda Quruumahay tageen 20-kii Sebtembar 1960-kii ay soo saxiixeen xeerka charterka oo UN-ka. Dhinacaas waa ku jirnaa oo waa ka diiwaan gashannahay sharci ahaan, laakiin gudaha marka la yimaado wax kalaa ka jira. Soomaaliya waxay ka dhigan tahay dhul adiga aad leedahay, ka soo qaad Muqdisho, Jowhar, Marko, Balcad, meeshaad doonta ku lahaw, dhul adiga aad leedahay oo kuu cabiran oo warqadda aad haysato, milkiyadda adigu aad iska leedahay azhari ah, laakiin beerna aan kuu ahayn, gurina uuna kaaga dhisneen, bakhaarna kaaga dhisneen, oo xoolaha iska marmaraan waay, habeenkiina bisadaha iyo mukulaalaha soo galaan oo ka baxaan dhulkaas camal waayo Soomaaliya hadda. Saa darteed su-aasha ah aa leedahay walxaa celisiya yaad ula jeedaa? Soomaaliyadiiba lama haayo oo la xisaabi lahaayo oo isxisaabi lahayd. Dhowaan waxaa dhacay diyaarad ay leedahay Russia ayaa waxay ku xadgudubtay xuduudda Turkiya. 17 second ay ku jirta keliya, 17 second Turkiya diyaaradda dhulka soo dhigtay. Dawla waa taas, dowlad taasaa la xisaabi karaa.
Haddaan usoo laabano mawduuceenna, Soomaaliya muddo ayaad ku nooleed, burburkii ka hor, burburkii kadib iyo haddeertaanoo dowlad federaala noo jirto. Adigoo kaashanaya aqoontaada, maxaad is leedahay Soomaaliya way ka jiraan, sirtuna halkay ka qurunsan tahay?
Waa kuu sheegay, waxay sirtu ka qurunsan tahay dalka Soomaaliya marka xaqiiqada laga hadlayo, oo xaqiiqada marka laga hadlayo, dowlad alqaanuun kama dhalan, hore ugama dhalan. Dowlad ku shaqaysa qaanuun, qaanuun ha ahaado mid muslim iyo mid dhaqan iyo mid laga keenay Yurub, dowlad qaanuun ku shaqaysa Soomaaliya kama dhalanba asal ahaanba. Mar kasta Soomaaliya waxaa ka jiray xukun qarqoosh ah. Meeshaana waxaa waddankan 30 sano waddankan dowlad ku sheeg oo ahay. 30-kii sano, 10 sano camal niman shacbi ahaa joogay oo civiliana. Dadka Soomaalina dowlad maba aqoonba, waa iska joogeen. Wixii lacagga siiya macaawin ay ka kala qaadan jireen. Niman askaraha yimid, musuq maasuqay ahaayeen yidhaahdeen, waxaasay raadiya ka sheegeen ayagoo dadka been u sheegaayay. Wixii ay sameeyeen boqol ujibaarkooday sameeyeen, dadkana qoryay ku haysteen. Kadib shacbigaa qoryihii la qaatay, waa laga qoryo badiyey, meeshana waa lagu kala tegey. Wixii dowlad ku sheegga ahayna ayagay raaceen. Marka dalkanba dowladu kama dhalanba. Marka wax aad u tiraahdo Soomaaliya birisamaad ahayd maba jirtaba. Soomaaliya birisamaad ma soo marin. It was a just open jail, xabsi furnay ahaan jirta oo askartu geesaa qore kala rogaan, wax kale ma ahayn, wax oo birisaada ma jirin.
Soomaaliya inay xabsi tahay maxaad ku caddaynaysaa?
Inay xabsi tahay waxaa ku caddaynaya qofka bini aadmiga ah waxa uga horreeya oo uu xaq Ilaahay u siiyey ay tahay oo dabeecad ay tahay inuu leeyahay xorriyad atacabud, qofka inuu Ilaahay caabudi karo. Dadka Soomaaliya waa loo diiday. Qofka Soomaaliga inuu leeyahay xorriyat alqowl, inuu hadli karo, dadka Soomaaliya waa loo diiday. Qofka Soomaaliga inuu leeyahay xorriyat atamalluk, inuu wax yeeshto, dadka Soomaaliya waa loo diiday. Marka haddii inaad Ilaahay caabudo lagu diiday, haddii lagu diiday inaad hadasho lagu diiday, haddii lagu diiday inaad xoolo yeelato lagu diiday, meeshaas berisamaadka ma jirin, xabsi furnayo Soomaaliya ku jirta. Dadkiina markay xabsiga ku jiri waayeen, albaabaday jabsadeen, waa kala carareen, welina waa kala maqan yihiin.
Xabsi furan ma waxaad ula jeedaa maamulkii kalitaliska ahaa?
Of course.
Xasan Sheekh Imaamka, maamulka kaligitalisa wuxuu ka jiraa wadamo fara badan oo ku yaala caalamka. Wadamadaasna waxay ku tillaabsadeen horumar ballaaran. Soomaaliyana uguma horeyso wadan uu soo maray maamul kaligitalis ah ama dowlad kaligitalis ah. Soo la isma dhihi karo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa fahmi waayey maamulkii xilligaas ka jira Soomaaliya?
Okay, horta taariikhda dib ugu laabo. Haddaad aragto dowlad oo kaligitalida kaligistalisa in muddahay jiraysaa, aakhiritaanka waa la kala cararaa. Taariikhda cusub waxaa uga xoog badnaay oo adduunka soo maray oo kaligitaliyaha Midowga Sofiyeeti, waa lagu kala cararay. Meel kasta oo uu xukun kaligitaliya ka jirani ama waa lagu kala cararay ama waa lagu kala carari doonaa. Tusaale ahaan dunida Carabta oo dhowaan dhihi jireen saw ma lah oo nagu qasbi jireen, hadda maxaa ka socda? Suuriya maxaa ka socda? Ciraaq maxaa ka socda? Yemen maxaa ka socda? Libiya maxaa ka socda? Kuwa kale ee soo socda maxaa ka imaan doona? Adeer, taariikhda bini aadmigu 1 sano iyo 2 sano iyo 10 sano iyo ma aha. Xukunno faasid ah waxay jiri karaan 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano.
Aakhiritaanka waa lagu kala cararaa. Marka ha u malaynin xukun faasid ah inuu jiri karo. Haddaad aragto adduunka horta, marka intaan joogno xukun oo 100% oo nasiiha ma jiro, laakiin waxaa la fiirinaa, muqaarana waxaa lagu samaynaa xukunku inta uu hufan yahay iyo intuu musuq maasuq yahay. Haddii uu helo 51% hadduu helo oo hufnaana, laakiin 49 oo qashina oo wato, waa soco karaa. Laakiin markii ay 51% ay noqoto wax isdibamarin, 49 ay noqoto hufnaan, xataa waa dumaa. Iska dhaaf annaga keenna wuxuuba ahaaba 99.99 ooba ahayba doorashadeenoo kale oo ahaa jira.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadu marka ay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaasina ay ku hungoobaan hankoodii siyaasadeed ama xilalkii ay raadinayeen ay waayaan, waxay eedeeyaan maamulka markaas ka jira dalka. Soo la isma dhihi karo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintu waxay horseedayaan burburka ka jira Soomaaliya?
Okay, maanta waxaa muuqata inaad aqoonyahan usoo jeesatay ood weerar ku tahay. Marka bulshada ama beesha aqoonyahanka inaan difaacaad rabtaa, laakiin ma difaacayo. Waxaan u difaacayin ayada nafsadeeda waxay noqonaysaa beel. Asal ahaan su-aashu waxay tahay, aqoonyahan waa kuma? Asaga laftiisa su-aala imaanaysa. Aqoonyahan ma ninkii waxna qora waxna akhriya ayaa aqoonyahan? Ma ninkii shahaado jaamacad haysta a aqoonyahan? Ma ninkii master haysta a aqoonyahan? Ma kii PhD ah? Ma kii professor ah? Ayada nafsadeeda ma xadidna, laakiin waxaan kasoo qaadaynaa aqoonyahan, waxaan kasoo qaadaynaa ama sida af Soomaaliga waxaa ka fiican la dhaho ildeergarad, ninka gara kara dhibaatada soo socota berito. Maanta dhib ma jiro, laakiin waxay imaanaysaa berito. Horta ninkaasaa aqoonyahan. Soomaaliya kuwaas kuma badna, laakiin dad waraaqa badan haysta waa buuxaan, laakiin waraaqahaas wax macnaa ma laha. Sababta waxay tahay, Carabta waxay tidhahdaa acrif, Carabta waxay tidhahdaa absad qawaacid alxukmi macrifatu liman tajib an taxkum. Xukunka inaad wax xukunto waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan inaad taqaanid dadka aad xukumaysid. Aqoonyahanka Soomaaliga marka ma jaamacadu inta tegey oo ku soo qaatay PhD physics, iyo mid kale wuxuu kusoo qaatay baydaryada, iyo mid kale wuxuu kusoo qaatay qaanuunka oo Talyaaniga, mise dadka uu rabo inuu xukumo oo dalkiisa iyo dadkiisa ayuu aqoon u leeyahay? Haddaad leedahay ninka Soomaaliga ee Georgetown University ka soo qaatay law, ka soo qaatay qaanuunka badaha ka soo qaatay, ama qaanuunka oo ka soo qaatay samada ee Soomaaliya yimaaday, wax kama keeni karo, leannu qaanuunka uu soo bartay kama shaqeeyo Soomaaliya. Marka aqoon-yahan marka maba ahaba, ha isaga laabta Maraykankiisa.
Oo ma waxaad leedahay cilmiga ka jira Soomaaliya waa indheergaradnimo?
May, ildeergad aqoon ma aha ee waa sifo aqoon. Actually waxaan ka wadaa macnaha ninka aqoonta leh ee la rabo inuu aqoon-yahan yahay la dhihi karo waxaa waaye ninka fahmi kara, si saxa u fahmi kara shalay wixii qaldamay, maanta waxa qaldan iyo birita meeshay ku socoto, oo ka bixi kara tale iyo tusaale. Ninkaas aqoon-yahan. Waxaa la dhaho dheergarad, intellectualism aa la dhahaa, aragtida fog dadka leh. Ee nin warqad wata oo dhahaya jaamacadan ka soo baxay, kaasi ma aha aqoon-yahan maaha.
Xasan Sheekh, muddo ayaa dalkii joogtay, haddana waad ka timid.
Sax waa.
Waxaadna u dhunduleeshaa siyaasadda iyo madaxda dalka. Musuq maasuqii kugu yaabka badnaa ee intii aad dalka joogtay aada aragtay, hal iyo labo mana la wadaagi kartaa?
Actually, bismillah rahmaan rahiim. Horta dee aniga musuq maasuq wuxuuna iisoo mari, aniga iisoo marayn. Anigu xoolo ma qabo oo laygama musuq maasuqaayo, xil iyo jaga aan haysto oo layga musuq maasuqana aniga ma jirto. Laakiin dadka Soomaalida markaa fiirisid waxay qabaan aragti ah inuu ka jiro dalka Soomaaliya. La socoyaa, aniga Soomaaliya waxaan u aqaanaa Soomaaliyada guuda u aqaanaa. Dadka u yaqaana Soomaaliya Xamar anigu kuma jiro. Aniga Xamar Soomaaliya waxaan u aqaanaa Loowi Cadde, Qardho, Qandala, Eyl, Badhaadhe, Jamaame, Jilib, Luuq, Doolow, Baardheere, dhulkaas Beledweyne, dhulkaasan anigu waxaan u aqaanaa Soomaaliya. Dadka u yaqaana Soomaaliya Xamar ama Muqdisho anigu kuma jiro. Dhulkaas dadka jooga marka dhammaantood ee Soomaaliyeed maanta waa cadiban yihiin. Waxay u cadiban yihiin aragtidooda ayaa kala baahsan, waxaana kala baahinaya dad oo sheeganaya inay yihiin ama ildargarad ama ay yihiin hoggaan, ha ahaada hoggaan dhaqan, hoggaan diin, hoggaan dhaqaale, hoggaan siyaasadeed. Dadkaasaana kala dilaya.
Marka dadkaas ayaga asal ahaan waxay ahayd waxa la dhaho inaan leedahay nukhbada ama elite English lagu dhaho. Dalka Soomaaliya si kale haddii loo dhigo, dhibaatadiisa dhibkaasta waxaa ka mid ah: kow, horta inuusan qaanuun lahayn; labo, inuusan elite lahayn ama nukhba ama dad ilgarada oo isku u jeedaa inuusan lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed hadday kala maqan yihiin, dalka Soomaaliya waa maqan yahay, waana khalad. Si fiican isaga fiiri. Haddii aan u fahamno Muqdisho inay Soomaaliya tahay, waxaan dhuminaynaa ama aan ka habaabaynaa inaan si saxa u sheegno dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya meeshay ka joogaan.
Xasan Sheekh, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad federaala sidaan wada ognahay, waxayna qaateen Soomaalidu federaalismka. Adiga ka aqoon-yahan ahaan, maxaad ka aaminsan tahay nidaamka federaalismka? Sideena u aragtaa maamulada faraha badan ee maalinba maalinta ka dambeysa ku soo badanaya Soomaaliya?
Okay, marka hore waxaan kuu sheegaa horta ereyga federaal horta waa Af Ingiriis waay, af horta Af Soomaali ma aha. Waa inaan raadinaa marka Ingiriishku wuxuu asalkiisa wuxuu ku ahay waxa dadka iskale ujeedaan. Asalkaas waxaa waaye macno fara badan ayaga laftooda uu leeyahay, laakiin waxaa waaye dadku in ay yeeshaan xukun aan centralized ahayn oo anaga sidii kii askarta Soomaaliya aan ahayn, oo dadka ay gobollo yeeshtaan. Adduunyada wuxuu ka jiraa xukunkaas federalismka, wuxuu ka jiraa Maraykan waa federaal, Canada waa federaal, Ingiriis waa federaal, Jarmal waa federaal, Malaysiyadan waa federaal, Russia waa federaal. Taas waxay caddaynaysaa waddamada adduunyada ugu nolosha fiican oo qof kasta oo Soomaaliya ah uu rabo inuu tago inuu ku noolaado waa federaal. Saas darteed Soomaaliya inay noqoto dal federaal ah danaaba noogu jirto, saasaan u barwaaqoobaynaa. Laakiin arrimaa jirto muhiim. Dad Soomaali ayaa waxay rabaan inay federaalka ka dhigaan jifo jifo iyo jilib jilib. Maya, isma qabtaan. Federaalku waa aragti siyaasi ah. Aragti siyaasiya uma soo hogaami kartid aragti qabiil iyo dan qabiil. Marka waxaa la rabaa, weliba dhibaato jirta waxay tahay oo ognahay annaga Soomaaliya, waxaa ogahay kuwa ku qaylinaya oo dhahaya federaalkaa la diidan yahay, federaalkaa la diidan yahay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ayaga wuxuu yidhi hasho iyadaa cunayso cabaadaysa. Ayaga lafsadooda ayaa waxay ka soo horjeedaan federaalkii. Sababta waxay ka dhigayaan federaal beeleed.
Haddaad noo jilciso, ayaka yaa ula jeedaa?
Dadka Soomaalida waa isnaqaanaa, Soomaalida is ogyihiin markay idaacadaha ka hadlayaan, markay meelaha ka hadlayaan, marka laga hadlayo federaalka laga hadlayo.
Yacni maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada. Okay, Allah yaftax caleyk. Ayaga waxay ku leeyihiin maamul lama sameeyow haayo federalismki, ayagaana ka soo horjeeda federalismka, liannu federalismka waxa uu rabaa inuu ahaado aragti qaran, waxay ka dhigeen aragti beeleed. Number two, waxaa jiroo kaleeto, waxaa kaloo jira arrimo, waxaa kaloo jira beelo ay la tahay inuuna fiicnayn federalismka oo Soomaaliya ay ka mid aan wa fiicna, iyagoona u fiican yahay federalismka. Horta asal ahaan federalismku waa nidaamka ugu fiican oo Soomaaliya inay qaadato ay tahay, laakiin ma aha federalismka in la beeleeya. Ma aha ninka beeleeya federalismka, ninka beeleeya asagaa ka soo horjeeda federalism. Ceebna waxaa noogu filan haddaan nahay dadka Soomaaliya, haddaan nahay weliba kooxda waxbarata, waxaa noogu daran oo noogu liita oo noogu foolxun qaar annaga nagamida oo intay dibi tageen wax soo barteen oo gudaha tageen oo xil loo dhiibay oo magaca Soomaaliyeed intay qaateen Jamciyadda Quruumaha ku tegey oo ku adduunyada magaca Soomaaliya kula hadlay ayaa hadda dhahaya haddaan reer qurac nahay reer qansax nooma imaan karaan. Waxaas waa ceeb. Waxaasi ma aha, waxaasi federalism ma aha. Federalism dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa waa nidaamka ugu fiican ee adduunyadu ay ku dhaqanto. Waxaana caddaynaya dadkeena, wiilasheena iyo gabdhaheenna badda ku dhimanaya waddamada ay u cararayaan oo ay rabaan inay ku noolaadaan waa federalism sida ayagu ay u yihiin federalismka oo kale aan qaadan.
Su-aasha ugu dambeysa, sidee looga bixi karaa musuq maasuqa ka jira Soomaaliya? Maxaadna kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Okay, actually musuq maasuqa waa sheegno, waxaan dhahnay waa maamul xumo iyo wax isdabamarin ee hal xaaja ma aha. Maamul xumo iyo wax isdabamarin waxaan uga bixi karnaa horta marka hore inaan ku qanacno oon aqbalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkan inuu nagu abuuray, aana ku qasbanahay inaan isula noolaano sida ummadaha guud ah isla nool yihiin, oo markaas aan samayno waxaa la dhaho political agreement, heshiis siyaasadeed.
Qaanuunna aan qoranno, qaanuunkaasna la ilaaliyo oo la joojiyo ka nasaar ka nasiib ama afatu'minuuna bibacdi lkitaab watakfuruuna bibacdin. Qaanuunka markii oo aniga qaybta oo faqrada aniga ii qusaysa B na aan kor u qaado, haddii adiga C ku qusaysana aan hoos u dhigo, oo aniga inta dastuurka baarbaaro meelaha aniga iga anfaca aan ka soo qaato, meelaha aan anficino adigu anfacna adiga aan kugu celiyo, saas dowla ku noqon mayno. Dowlad si aan u noqono waxaa la rabaa inaan is aqbalno awalan, inaan isku qasbannahay inaan isla noolaano, isku qasbanaantaasina ay nagu hogaamiso inaan is ogolaano, inaan is ogolaanona ay nagu hogaamiso inaan qaanuun aan wada ogolnahay aan yeelano, qaanuunkaasna aan wada ilaalino, aan ku wada hoos noolaano. Saasaan uga bixi karnaa. Laakiin intii ka horeysa heer qurax, heer qansax, kama geel fiicna, kama geel badna, ceelkoodana ceelkooda kama biyo badna, kamana warma badna, kamana aakayaal badna, saas lena baasho aanaysaa. Marka si arrinka looga baxo waxaa la rabaa Soomaaliyey, dalka Jaynaha 1.2 billion waaye, hal maamulay leeyihiin. Hindiya 1 billion waaye, hal maamulay leeyihiin. Adduunya America 300 milyan iyo 10 milyan waaye, hal maamulay leeyihiin, waana waddanka adduunka ugu xooga badan. Hal maamul aan yeelano oo asiguna ku shaqaynaya qaanuun, lama rabo inuu qori nagu xukumo. Hal maamul oo annaga qaanuun aan heshiis ku nahay haaye oo nagu ilaaliya aan samaysano si aan sharaf ugu yeelano adduunyada. Haddii kale mar kasta ayadoo leeyahay waa burcadbadeed, waa baahan yihiin, waa argagixiso, waa isqarxis, ayaa sawiradeena waxay ka soo baxayaan idaacadaha waaweyn, BBC, CNN iyo Aljazeera. Markaasna haddaad tahay Soomaali, foolxumada soo baxday wejigay kaa saaran tahay, kaama saarayso inaad heer qurac tahay, inaad heer qansax tahay, inaad ka timid waqooyi, inaad ka timid bari. Soomaaliyaa tahay, adduunkuna Soomaaliya kuu yaqaanaa.
Aad aad ay umahadsan tahay Xasan Sheekh Imaamka, waqtigaada quruxda badan aadna siisay waan kaaga mahad celinaynaa haddaan ana Soomaali Cable. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabangabeyneynaa barnaamijkii Kalfadhi oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa aqoon-yahan Xasan Sheekh Imaamka. Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada uu kulmi doono, waa bahweynta Soomaali Cable oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.